Wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee maamulka Jubbaland, Macali Maxamed Ibraahim, oo maalmihii lasoo dhaafay ku sugnaa magaalada Dhobley ee gobolka Jubbada Hoose, ayaa xarigga ka jaray iskuul laga hirgeliyey deegaankaasi, waxaana maalgeliyey iskuulkaasi Midowga Yurub. Iskuulkan ayaa loogu talagalay in ay wax ku bartaan dadka barakacayaasha ah iyo Soomaalida ka soo laabatay xeryaha qaxootiga ee Dhadhaab ee dalka Kenya. Ugu horeyn goobta xarig jarka ayaa waxaa ka hadlay guddoomiyaha deegaanka Dhobley.
Mudane wasiir, maanta booqashadaada aada noogu timid magaalada Dhobley run ahaantii aad baan ugu faraxsannahay, adigoo ah wasiirka waxbarashada. Maanta waxaan joognaa iskuul ka mida iskuullada degmada Dhobley, kaasoo ay gacanta ku hayso ama ay dhistay hay-adda NRC. Run ahaantii aad baan ugu faraxsannahay inaad noo timaado xafladdan aan maanta iskuulka cusub ee NRC aan xarigga oga jarayno ama aad xarigga oga jartay. Waxaanu doonaynaa, insha Allah biidnillahi alkariim, inaad ogaato waxyaabaha xaqiiqda ah ee waxbarashadu ay ku sugan tahay dhammaan iskuulaadka degmada Dhobley.
Dhanka kale, waxaa isaguna gebagabadii goobta ka hadlay wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee maamulka Jubbaland, Macali Maxamed Ibraahim. Waxa uuna sheegay in wasaaraddiisu ay dadaal ugu jirto sidii Jubbaland ardaydeedu ay u heli lahaayeen waxbarasho tayo leh.
Waxbarasho fiicanna hadda way socotaa. Insha Allahu tacaala waxaan rajaynaynaa inay isbarashadu sidan ay waxbarashadu sidan ay kasii adkaan doonto oo aan samayn doonno ka wasaarad ahaan macalimiin. Horta waxaan furnay meel oo macalimiinta lagu tababaro, maxad macalimiintaan furnay. Waxaan rajaynaynaa macalimiinta inay tababar xoog la helaan. Waxaan rajaynaynaa macalinka tayo fiican inuu yeesho. Markuu macalinku tayo fiican leeyahay buu arday fiicanna soo saari karaa. Waan ku tala jiraa inuu macalinku tayo fiican yeesho. Maanta maxad baan ka furay tababarka macalimiinta Kismaayo. Ayadaasaan rajaynaynaa in wax badan ay soo saari doonto. Waxaan rajaynayaa Ilaahay idamkiisa inay gaari doonto macallin aan tababar rasmi haysanin oon la ogaanin, inuusan dhihin macallin baan iska ahay oo iskuul baan iska gelaya.
Cabdirisaaq Awil Cali, Cabdirisaaq Alcadaala, Saab TV, Kismaayo.